Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Akhbaaraadka ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah booliiska Soomaaliya oo soo bandhigay burcad dilal iyo dhac u geystay dad shacab ah oo ku nool xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho. Midabka webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne oo isku bedelay madow xilli walaacuu soo food saartay bulshada magaalada Beledweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta dib ugu soo laabtay dalka. Maamulka TV-ga Arlaadi oo faahfaahiyey jirdil maanta loo geystay qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala TV-gaasi. Duulimaadyada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo dib u bilowday kadib shil maanta ka dhacaya. Guddiga gurmadka dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay magaalada Jowhar oo kormeer ku tegay goobihii uu qaraxa uu saameeyey ee magaalada Jowhar. Xilliga Kenya ay bilaabayso qaadkii u soo dhoofin jirtay Soomaaliya oo la shaaciyey. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qaabilay wafdi oo hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee arrimaha Geeska Afrika. Akhbaaraadka dibadda ee warka habeenimo ee warbaahinta Hiiraan Weyna waxaa ugu dooroon dowladda Suudaan oo maanta dib u furtay xuduudka ay la wadaagto dalka Itoobiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Soo dhagaysateen waxay ahaayeen saaxiibayaal akhbaaraadkii ugu doorka roonaa warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Kusoo dhowaada qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo idiinsi anbaqaadi doona anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed. Waa 18-ka bisha Julaay sanada 2022, waa habeen ay Talaada soo galayso, Isniin ay sii baxayso. Haddii aynu ku bilowno, taliska ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaa saldhigga degmada Xamar Jajab waxay ku soo bandhigeen kooxo isugu jira burcad iyo ciyaal weeraro, kuwaas oo lagu soo qabtay howlgalladii ugu dambeeyey oo ciidamadu ay ka sameeyeen meelo ka mid ah magaalada Muqdisho. Hafayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan ayaa sheegay in howlgallo ay sameeyeen ciidamada ku sugan saldhigyada booliiska degmooyinka Kaaraan, Yaaqshid, Hilawaa iyo Howlwadaaga waxay ku soo qabteen kooxa burcad ah oo qaarkooda ku guda jiray dhaca mobeelada. Afhayeenka oo warbaahinta kula hadlay saldhigga degmada Xamar Jajab waxa uu sheegay in intii ciidamada howlgalka ku jireen ay la kulmeen dhalinyaro 9 ilaa 10 qof ah oo iskula deganaa intaas oo qolal ka kiraystay magaalada Muqdisho, kuwaas oo khatar ku ahaa amniga, sida uu sheegay afhayeenka.
Waxaa ugu muhiimsan waxyaabaha 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay lasoo qabtay gacan ku dhiigliyaal eedaysana ku ah kiiskii saldhigga Kaaraan, degmada Kaaraan. Waxyaabihii laga soo qabtay aan rabaa bulshada Soomaliya inaan u caddeeyo. Gacan ku dhiigliyaal ku eedaysnaa kiiskii Macalin Nuur Jimcaale oo eedaysano ka mid ah oo lagu raad joogay oo asagana gacanta lagu soo dhigay. Eedaysanahaas oo qiray weliba in kuwii horeo xirnaa iyo asagaba ay ka mid yihiin dadkii dilka geystay ay afkooda ka caddeeyeen. Sidoo kale degmada Kaaraan, saldhigga booliiska operationka Samakaab, waxaa lagu soo qabtay Gacan ku dhiiglihii dilay askarigii xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu digay degmadaas Kaaraan oo hadda gacanta lagu hayo asagana. Sidoo kale degmada Kaaraan waxaa lagu soo qabtay mid ka mid ah ciyaal weerada oo dhaawacay mid kale oo ciyaal weero ahaa oo dhaawaciisa uu yaalo saldhigga Keysaney, oo asagana gacanta lagu soo dhigay kadib markii gacan ku dhiig dhibanaha oo isbitaalka jooga tilmaamo laga helay iyo raadraaci ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhibanahana dhaawaciisa wuxuu yaalaa isbitaalka Keysaney, dhaawac geystihiina gacanta lagu hayaa degmada Kaaraan waay dhacdadaas. Sidoo kale eedaysanayaal ku eedaysan kufsi ay u geysteen gabar Soomaaliyeed degmada Kaaraan ayaa asna laga soo qabtay. Isla maanta waxaa loo gudbiyey hoggaanka baarista dembiyada CID ayuuna ku xiran yahay. Kiisaska kufsiga waxyaabaha waxay ka mid yihiin xasaasiga la raba in isla markii maxkamadda la waafajiyo. Wuxuu saldhigga Kaaraan operationka intii lagu jiray soo qabtay afar burcad ah oo moobeelo dhacaysay ayagoo ku gudi jira isla faragaransi gacanta lagu soo dhigay. Waxaan rabnaa saldhigga Hiliwaana waxaa lagu soo qabtay afar burcad ah oo horey dhac ugu geystay degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid. Dhammaan caddaymihii iyo markhaatigii markii la helay, raadkii booliiska uu raacayay, waxaa la soo qabtay afartii burcad ahayd ee ku xubeysneed labada bistoolad. Ayagii labadooda bistoolad waxaa lagu hayaa degmada Hiliwaa. Sidoo kale Boorsal Huludaag asagana wuxuu soo qabtay saddex qof oo ku eedaysan iibinta daraagiska iyo daraagiskoodii. Waxaan rabaa operationka inaa ugu faa'iidaysto. Waxaa jiray mootooyin badan oo aan ku raad joognay oo saldhigga Yaaqshiid yaala oo baafin ku jiray oo dhac geystay, dil geystay, horeyna u fakaday. Ilaa 10 mooto waaye oo sawiradooda sida waraaqahaas idinkaga muuqdaan waxay yaalaan saldhigga Yaaqshiid. Waxaan bulshada Soomaaliyeed rabaa inaan saddex fariimood u dirno maanta. Waxyaabihii intaan howlgalka ku jirnay aan kula kulannay waxaa ka mid ah fariinta koowaad oo ah hooyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir ee dhashay dhallinyarada ee ciyaal weeraha kama imaan cirka, waxaa dhalay hooyo. Sidoo kale intii aan operation ku jirnay waxaan aragnay guryo ay u kiraysan yihiin dhallinyaro sagaal sagaal u degan, toban toban iyo afar afar u degan oo u kiraysan, hooyooyinkoodana magaalada dhinac ka degan.
Muddooyinkii dambe magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa ka socday howlgallo lagula dagaalamayo burcadda ciyaal weerarada iyo kuwa falalka amni darro ka wada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ah ee Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku saabsan hagaajinta xiriirka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Jabuuti ku joogay dalkaas ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa si diiran uga soo sagootiyey garoonka diyaaradaha magaalada Jabuuti madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, xubno ka tirsan golaha wasiirada dalka, saraakiil ciidan iyo cutubyo ka tirsan baambeyda dalkaas oo salaan sharaf ku maamusay sagootinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa uga mahad celiyay dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Jabuuti soo dhoweynta diiran iyo martiqaadka heerka sare ah ay ku maamuseen isaga iyo wafdigiisa. Waxa uuna tilmaamay in booqashadan midho dhalka ah oo uu ku tagay dalkaas iyo wadahadaladii ay wada yeesheen Ismaaciil Cumar Geele madaxweynaha dalka Jabuuti ay ka markhaati kacday walaalnimada iyo wadajirka ka dhexeeya labada shacab ee walaalaha ah. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaqiijiyey mudnaanta ay siinayso Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya xoojinta xiriirka dalkeenu la leeyahay dalalka gobolka iyo xaqiijinta Soomaali heshiis la ah deriskeeda, taas oo muhiim u ah mustaqbalka iyo horumarka dalkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intuu ku sugnaa Jabuuti waxa uu kulan la qaatay walaalkiis Ismaaciil Cumar Geele madaxweynaha waddanka Jabuuti, isagoo hadal ka jeediyay xarunta baarlamaanka Jabuuti ugana xog waramay xaaladda dalkeena iyo duruufaha ku xeeran, ahmiyadda xiriirka taariikhiga ah ee labada dal iyo doorkooda wadajirka ah xilliga uu ka hadlayay golaha baarlamaanka dalka Jabuuti. Bal markaana Beledweyne. Midabka webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu isku bedelay madow xilli walaacuu soo food saartay.
Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkani la diyaara.
Isbeddel dhanka midabka ah ayaa maanta laga dareemayaa webiga Shabeelle ee dhexmara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Saakay abbaare 3dii subaxnimo ayay dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne mar qura ay ka war heleen webiga ama midabka webiga oo isbedelay. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo la hadlay raadiyaha iyo TV-ga Hiiraan Weyn waxa ay bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ugu baaqeen in aysan cabin webiga, maadaama webiga saakay laga dareemay madow. Sidoo kale bulshada ama dadka la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn ayaa waxay sheegeen in biyahan ay ka yimideen dhankaasi Itoobiya, maadaama webiga mara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uu ugu soo gudbo dhankaasi Itoobiya.
Webiga Shabeelle ee mara bartamaha magaalada Beledweyne ayaa saakay abaara 3dii subaxnimo waxaa soo gaaray biyo aad iyo aad u wasaqa. Bulshada magaalada Beledweyne ayaa sheegaysa in biyahaas laga soo sumeeyey beled Itoobiya. Dadka qaarna waxay sheegayaan in biyo wasaqa lagu soo furay. Saas la ajligeed, maadaama dadka Beledweyne aysan lahayn ceel riig ay isticmaalaan biyaha webiga, waxaan kula talinaynaa intay hal maalin ama 2 maalin biyaha wasaqda ay gudbayiin inaysan cabin ayaa kula talinaynaa insha Allah, maadaama biyo aad iyo aad u wasaq ay soo gaareen. Dadka qaarna ay sheegayaan xoolihii la siiyey biyahaas ay ku ladeen. Dadka qaar oo weji ku dhaqdan ay sheegeen inuu wejigooda ruqay, meelaha qaarna la sheegay inuu wejigu bedelay. Saas la ajligeed, bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne waxaan kula talinaynaa inay iska ilaaliyaan biyahaas isticmaalkooda. Magaalada Beledweyne ee biyahan wasaqda ujeedaan waxay soo gaareen saake baara 3dii iyo bar ayay soo gaareen. Maalmahan hadalhaynta beledka ayaa aheeday in laga soo sumiyey biyahan Itoobiya. Dadka qaarna waxay sheegayaan biyo meel ku xirnaayo wasaq in lagu soo fasaxay. Waraysi haddaan raadin aan sameynay oo dadkii dib iyo Itoobiya ku jira haddaan raadinay, xog saxa weli ma helin, laakiin dadku waxay sheegayaan in biyo wasaq lagu soo furay. Dadka qaarna waxay loo sheegaya in lasoo sameeyey.
Dhanka kale, maamulka degmada Beledweyne oo booqday webiga ayaa waxay sheegeen in madowgani uu ka yimid dhankaasi dalka Itoobiya, iyagoona amaro kusoo rogay shacabka magaalada Beledweyne, khaasatan ceelasha ku yaalo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Ha laga fogaado biyaha webiga, hana laga taxadiro. Nafta qaali waayo. Annaga saakaa noola sheegay, haddana waa meeshii oo wax laga sheegaan joognaa, webigaan joognaa, waxaan joognaa buundada meeshii agteeda ahayd. Wixii saaka noola sheegay inay sax yihiin aan hadda aragnay. Shirkaan jiraad guddoomiyaha degmadaani saasaan u qabannay. Waxaan rabnaa marka dadka ku nool degmada Beledweyne iyo daafaheeda inay webigaas ka taxadiraan oy ka fogaadaan. Nafta qaali waayo, mar haddii oo ay wax laga shakiyo waa laga fogaadaa. Dadka marka ceelasha oo degmada Beledweyne, ceelasha dadka biyaha siina webiga tuboodhinka gelinaani waa inay hadda ka siibaan, waa inay ka siibaan hadda. Amaraan siinaynaa, waa inay hadda ka siibaan.
Biyo calow oo xareed ka timid waan aragnay, biyo dhiiqa waan aragnay, biyo oo qadiid aan ahayn oo madoobaad ah oo weliba soo uraayo, aad u soo uraayo ayaa hadda kor taagana. Marka waxaan u sheegaynaa dadka biyaha isticmaalo, ama miyiga ha ahaado ama muxuu ahaa ii sheegay ha ahaado dadka magaalada joogo, waan ognahay 89% webigay isticmaalaan. Marka dadka yaan la laaynin, Ilaahay ka baqo. Inta yaroo biyaha ay socdaan waana dhaafaya, biyo yaroo la soo deeye waaye. Biyaha inay sumaysihiin Itoobiya hor u sheegtay, biyaha waa sumaysihi, ha laga digtoonaado.
Kuwaasina waxay ahaayeen maamulka degmada Beledweyne oo ka hadlayay webiga maro magaalada Beledweyne oo biyihii ay isku bedeleen kuwa madow ah. Duulimaadyada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa dib u bilowday kadib markii ay saacad iyo dheeraad hakad ku jireen. Diyaaradda rakaaba oo ka timid magaalada Baydhabo ayaa barqadii ku dhacday garoonka, taasoo xanibtay duulimaadyada iyo diyaaradihii garoonka ka bixi lahaa ama soo caga dhigan lahaa. Dhammaan rakaabkii iyo shaqaalihii saarnaa diyaaradda dhacday ayaa ka badbaaday shilka diyaaradeeda. Maareeyaha hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya, Axmed Macalin, ayaa warbaahinta u sheegay in la nadiifiyey goobtii ay ku dhacday diyaaradda, islamarkaana ay si caadiya u bilowdeen duulimaadyadii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maareeyaha oo sii hadlayay waxaa kale uu sheegay in la bilaabi doono baadhitaanka sababihii keenay dhicitaanka diyaaradani Oo ay shirkadda laga leeyahayna ay ahayd Jubba Airlines. Ciidamada maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa la sheegay inay jirdil iyo xadhig isugu dareen laba wariye oo ka tirsanaa warteelka Arlaadi ee magaalada Muqdisho. Wariyaasha xarigga iyo jirdilka lasugu daray ayaa kala ah wariye Maxamed Nuur Faranse iyo kaamiramaan Munasar Cabdiraxmaan, xilli ay ku guda jireen howlo shaqo oo ay u joogeen xaafadda Ceelqalow ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxay maamulka warteelka Arlaadi inoo xaqiijiyeen inay ciidamadu qaateen kaamiradii iyo qalabkii kale ee ay wariyaashu wateen. Agaasimaha TV-ga Arlaadi Axmed Cali Nuur ayaa faahfaahiyey sida ay wax u dhaceen xilli uu la hadlayay warbaahinta.
Saaka barihii 3dii barkii ama 9kii barkii subaxnimo, 3 saaci bar subaxnimo sida caadada ahayd, wariyaha shaqadooda caadiga ah oo maalin howl maalmeedkooda ayay aadeen. Maxamed Nuur Faransa oo ah wariya iyo cameraman Munasar Cabdiraxmaan, labadooda waxay warbixin ka raadiyeen wadada Buulxubi, gaar ahaan aaga Ceelqalow, masaajidka Culus biyo meeshaasoo fadhiya. Maalmahana media aada u warhaayeen warbixin ayagoo ka sameynaya howlashooda ku jiro oo ayaa waxaa durba ama hal mar ay ka war heleen in ciidan ku labisan dariiska booliska ah oo sida la sheegay gudoomiye ku-xigeenka ilaaladiisa ah uuna amar ku bixiyey in ay garaaceen, xabada ay ku rideen, kadibna liif ay ku garaaceen, iyadoo weriye Maxamed Nuur Faransa xabada korkiis laga riday, islamarkaana nabaro oo marka dambe aan arkay ka muuqdeen dhaawac kasoo gaaray baadkii iyo liifkii lagu garaacay. Sidaas lamid beenaada qoriga ama tooriyada qoriga ku xiran ayaa lala aaday. Maxaa la dhahaa, sida video ka muuqato, sida arxandarada ah ee askariga uu ugu garaacayo, askariga oo ahayd in ammaankiisa uu sugo uu ugu garaacayo qoriga, ayaa haddana waxaa dhacday in beenaadii uu ku aado wejiga, kadibna gacantu iskaga dhigay, gacantiisaas kaga dhaawacantay, halka Munasar oo asagana ahaa cameraman sidaas lamid baad lagu garaacay, xabadna lagu riday, dhaawacana gaaray oo isha baalka korkeeda, kameradiina iyo biyihii ay ku dhaceen, iyadoo microfonkii, booyihii iyo memoriyaashiina meesha lagu waayey. Goobta ani aa tegey, saldhigan anaa tegay oo hoobiga dacwo ka qortay, maxaa la dhahaa, gal dacwadeedna ka furtay ayaa dadka deegaanka noo sheegeen oo meesha arkayeen.
Agaasimaha TV-ga Arlaadi ayuu ahay codkaasi. Dhegeystayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa magacaabay guddiga gurmadka qaraxii shalaya ka dhacay magaalada Jowhar, iyagoona kormeer u kuurgala ku tagay goobta uu ka dhacay qaraxa iyo xaafadaha uu saameeyey. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo horkacaya guddigan ka kooban howlwadeennada madaxtooyada iyo wasiiro ayaa wada qiimeynta diiwaangelinta dadkii ku waxyeeloobay iyo tirada khasaaraha uu geystay qaraxii ee shalay ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle. Intaasi kadib qaar ka mid ah guddiga ayaa goobta warbaahinta kula hadlay.
Waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtay, ummadda muslimkaaba, in dhibaatadii dhacday shalay ay waxgaarsiisay shacab Soomaaliyeed oo aad iyo aad u fara badan, oo maanta roobkan aan dhex taagannahay oo hadda da'aaya oo kula socdo guryaha dhexdooda, ayaguna maaragtay guryo ay deganaayeen dhammaantood ay shalay dhulka la mid noqdeen. Meesha hadda annagu aan taagannahay qof ka fiiriya dhihi maayo meeshaan gurigaa ku yiila oo wax ka naqday. Dadku waxaa loo haystaa inay tahay meel bannaana, bal waa guryo biibay oo dhulkii la mid noqday oo aan aragtay dhibaatadaanu ay waxyeeshay. Intaas waxaan rabaa inaan baaq ahaan ugu jeediyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ay ugu horrayso dowladda federaalka. Dadkan waxay u baahan yihiin si deg deg ah, si deg deg ah, si deg deg ah in loo soo gaaro.
Waxaan rabaa inaan u sheego, wax badan ayay Shabaab idinkugu sheekeeyeen inay diin wadaan.
Wax badan ayay idinkugu sheekeeyeen inay waxay ku jiraan ay yihiin jihaad. Waxaase waa been, waxba kama jiraan. Wax diinoy wadaanna ma laha. Diinta Ilaahayna meel kama soo gasho in sidaan loo galo dad shacab oo masaakiina. Waxaad u jeedaan hadday dowladda la dagaalamayeen, dowladda meeshay degan tahay waa yaqaaniin, ma aadin. Waxa ay burburiyeen oo dhan waa shacabkii guryahoodii, waxa ay dhaawaceen oo dileen waa shacabkii. Marka waxaad ogaataan dadkan manaxayaalka ah oo diir naxaya aan qabin oo diinta Ilaahay ku qaraabanaya kana been sheegaya inaadan u arkin inay yihiin dad diin wada oo ay yihiin dad dambiiliyaal ah. Waxba ma dooriyaan. Qoladii Talyaaniga Brigata Rossa la dhihi jiray wax ma dooriyaan. Ilaa waxaad arkaysaan maanta waxa la baabi'iyey waa shacab ee dowladdii ma aha. Meeshay degan yihiin waa yaqaaniin, way soo dhaafeen meelay deganaayeen. Waxay u dan lahaayeen waa shacabka inay burburiyaan waaye. Waxaan rabaa inaan shacabka u sheego in ay la shaqeeyaan ayay dantooda ugu jirtaa dowladda. Dowladda inay la shaqeeyaan ay dan ugu jirtaa, inay soo gudbiyaan xogahooday dan ugu jirtaa. Waxaad maqlaysaa in shabaabku ay beledka dhex joogaan. Dad dhammaantood, yani qofkii wuxuu degan yahay shacabkii la degan yahay, shacabkii uu deris leeyahay. Waad ka warqabtaan. Haddaad qarsataan waxaan ayaa ku dhacaya oo khasaare iyo burbur ah guryihiin iyo hantidiinna iyo dadkiinii ku dhacaya.
Qaar ka mid ah guddiga gurmadka qaraxee loo xil saaray qaraxee shalay ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle ayay hayeen kuwaasi. Dowladda Kenya ayaa lagu wadaa inay dhoofinta qaadka ee loo dhoofinayo Soomaaliya bilowdo maalinta Jimcaha ee toddobaadkan, sida ay qorayaan warbaahinta Kenya. Xoghayaha arrimaha dibadda Kenya iyo xoghayaha joogtada ah ee arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cali Nuur ayaa isku raacay in si deg deg ah ay dib u bilaabayaan heshiiska adeega hawada ee labada dhinac. Ganacsatada iyo beeraleyda Kenya ayaa si weyn u soo dhoweeyey dib u furista suuqa Soomaaliya, balse waxa ay ugu baaqeen dowladda inay dedejiso bixinta shatiyada dhoofinta. Kenya iyo Soomaaliya ayaa Jimcihii dib u soo nooleeyey xiriirka labada dal kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo ay isku afgarteen in ganacsigii iyo duulimaadyadii labada dal uu si deg deg ah dib ugu bilaabmo. Guddoomiyaha ururka ganacsiga ee Nayama Mire ayaa sheegay in hay-adda beeraha iyo cunnada Kenya ee loo soo gaabiyo AFI ay diiwaan gelinayso 500 dhoofiye ah, kuwaasoo doonaya inay qaadka u dhoofiyaan Soomaaliya. Sidee xeerku dhigayo, dhoofiyaashu waa inay diiwaan gashadaan oo ay shati ka haystaan hay-adda AFI. Dhoofinta ayaa sidoo kale looga baahan yahay inay helaan oggolaanshaha dhoofinta shixnad kasta. Qof kasta oo dhoofiye qaadka mirowga bilaa shati waxa uu mutaysan doonaa xadhig ilaa 3 sano ama ganaax dhan 5 milyan oo shilinka Kenyaatiga ah. Dhanka kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur ayaa maanta hoygeesa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee arrimaha Geeska Afrika, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda Finland, iyo safiirka ku-xigeenka safaaradda Finland ee Kenya iyo Soomaaliya, Ambasador Otto Steno. Guddoomiyaha uu warbixin ka dhageystay ergeyga ayaa bogaadiyey in dowladda Finland ay la garab taagan tahay horumarinta iyo iskaashiga labada baarlamaan oo uu ugu horeeyo dib u eegista dastuurka iyo wax ka qabashada gurmadka abaaraha ku dhuftay qeybo ka mid ah Soomaaliya. Kulanka iyo waxyaabihii looga wada hadlay waxaa faahfaahin guud ka bixiyey xoghayaha guud ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Cabdikariin Xaaji Guux.
Maanta oo Isniina oo taariikhdu tahay 18, guddoomiyaha Golaha Shacabku wuxuu qaabilay wafdi ka socda maaragtay dowladda Finland baarlamaankeeda. Wafdigaas waxaa hogaaminayay oo hor socday oo madax ka ah xildhibaan dhalash ahaan Soomaaliya u dhashay oo hadda ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Finland, Oo magaciisa la yidhaahdo Suldaan Siciid Axmed ayaa hogaaminayay, waana u qaybsanaha xagga baarlamaanka Finland. Wuxuu yahay u qaybsanaha arrimaha Geeska Afrika, maadaama Geeska Afrika noqotay meelo aan wax badanna laga aqoon, dhibaataduna ay ku soo noqnoqoto, hadday dagaallo tahay, hadday abaaro tahay, dowladahooguna inta badan ay u baahan yihiin taageero badan ay u baahan yihiin. Dowladda Finland dee 30 sano iyo in ka badanba waxay ahayd wadannada aada u caawiya Soomaaliya xag abaaro iyo xag kaleba. Haddana waxay wafdigani xog urursigii uu soo maray Jabuuti, uu soo halkan waa arkay ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha aqalka sare, intoo dhan waa wada mara. Prime ministerka wuu arkay. Runtii madaxweynahana waa sugayaa inuu arko haddii u suurowdo. Marka wadannada geeska uu soo ayuu maaragta xog urursi uu ku jiraa runtii sidii dowladda cusub iyo.
Hiiraan Weyn ayaad naga dhegaysanaysaan, saaxiibayaal. Warka habeennimo ayaadna dhegaysanaysaan. Akhbaaraadkii gudaha ayaad soo dhagaysateen, bal markana akhbaaraadka caalamka. Suudaan ayaa dib u furtay marinka xuduudda ah ay la wadaagto Itoobiya kadib markii ay xirtay bishii lasoo dhaafay, iyadoo Itoobiya ku eedeysay inay dishay 7 ka mid ah ciidamada dalkaas. Guddiga farsamada ee Golaha Amniga iyo Gaashaandhigga Suudaan ayaa sheegay in xuduudda la furay kadib markii madaxda Suudaan iyo Itoobiya ay ku heshiiyeen in colaadda la joojiyo. Golaha Amniga iyo Gaashaandhigga ayaa intaa ku daray in ciidamada ay xoojinayaan howlgallada lagu sugayo amniga xuduudda si ay uga hortagaan kooxaha hubeysan ee kasoo tallaaba halkaas. Hogaamiyaha militariga Suudaan, Jenaraal Cabdil Faatax Al Burhaan, iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa dhowaan ku kulmay magaalada Nairobi, iyagoo ku heshiiyey in lasoo afjaray dagaalkii ka taagnaa xuduudda. Xuduudka ee galbeed ayaa la xiray 27-kii Juun kadib markii Suudaan ay ku eedeysay Itoobiya in ay dishay 7 askari oo ka tirsan. Suudaan waxay wacad ku martay inay qaadayso tallaabo ka dhana dilka ciidamadeeda, halka Itoobiya ay beenisay inay laaysay askarta. Suudaan iyo Itoobiya waxaa in muddaa ka dhex taagnaa muran ku saabsan lahaanshaha dhulka beeraha qaniga ku ah Alfashaqa. Guud ahaanba waxaa intaa kusoo afmeeraynaa, saaxiibayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaadhay. Soo jeedintu waa Maxamed Ibraahim, farsamadu waa Cabdimajiid Aweys, soo saaristu waa Yaasiin Cali Axmed. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.